Waa mahadsantahay.
Ninna ma weyneysid. Gabar saan u qurux badan 2 beriyaa nin ku helaysaa. 3da bilood oo cudada bas sugo. Ninka hadda kadib aa guursanaysidna.
Maya eedo, ana hadda nin niyada maba u hayaba.
May, gabar yaraa tahay, waa guursanaysaa, ilmaha u baahan tahay, ma fahantay? Waa ogeed daraad markay cunug kaasoo dilmin sidaa u baruurinaysay. Marka gabar yaraa tahay, nin ma weyneysid. Ninka hadda kadib ku guursanaya, maadaama ciddaada ay Soomaaliya jiraan, annagaa ciddaada eh, annaga nala kaasho, nala tasho, saaxiibadaa tusi ninkaa guursanaysid, isla tashta, ma fahantay eedo?
Haa eedo.
Waxna makaa halaabayan, gurigiinaa joogtaa.
Haa, waa run.
Marka eedo, dadkaagiyaa la joogta, ha isxumeynin, qalbiga ha iska xumeynin.
Maya eedo, ani goorta kuma is xumeynayo, laakiin insha Allah waa shaqeynayaa, guri kale ayaa raadsanayaa, waa u guurayaa.
Guriga waa gurigaaga. May, ma guureyso eedo macaan.
Marka
Gabadheeni taa anigaaba ku jeclaadaybo.
maya.
Wiilkayga xunkaa doqonkaa meelahaas jooga hadduu nin fiican yahay waa ku siin lahaa, laakiin waa fulay, dadka kaama celinayo.
Maya eedo, mahad ani nin maba u baahnaba.
Marka may eedo macaan.
Yaa waay. Sete fiican tahay, maasha Allah.
Seeta xaaladda?
Soo gudub, soo gal.
Alxamdulilah.
Warkaysii, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Soo gudub, iga dabagee, iga dabagee, hambalyada iga dabagee.
Ninkii
Ah. Warkaysii, hambalyada iga dabagee.
alxamdulilah wallaahi nabada noogu soo dhamaatay. Ninki waa i fure, meherkeyga waa i siiye, alxamdulilah.
Haye, meherkiina ma ku siiye?
Haa, Ilaahay jinnigaas iga dabareebay.
Radio ahaaye.
Meherkuuba la meermeersanayaba.
Meherna kama anaa rabin, muhiimadda inuu ku furay ahayd.
Haa, hadda alxamdulilah meherka xataa wuu soo siiyey.
Haye, haye,
Maba ka rabine, asaa la meermeersanaya, waa dhiiba waxaasuu ku hayay.
waxii oo dhan fartu kaa soo saaray.
Haa, alxamdulilah waa nabad.
Iga dhamow dheh. Haye, imiso ahayd? Laba?
Ya.
Laba ma kuu fudhay?
Laba.
Ha.
Laba dalaaq, haa.
Soo noqod ma laha. Mac salaama.
Weligiisba soo noqodiyaa kaas ka rabo, Ilaahaygii dhaafiyaa ku xamdiyaa kaas duuduub ilaah.
Haa, qalbigaa iga waran, see dareemaysaa?
Alxamdulilah, wallahi maanta waxaa dareemaya nafis.
Ha.
Ninkaas dhan nolosheyda intuu ka baxay ani dhan farxad farxadaa dareemaya.
Ha. Oo kula dareemeynaa.
Haa, marka idinkana horta, haa, idinkana qayb weyn aa ka qaadateen, alxamdulilah.
Kula maanta keliya bay kaa muuqataaba. Haye.
Dad fiifiicanaad tihiin, dad wanaagsan. Adi horta waa kugu ogaa wanaagga iyo saaxiibtinimada iyo fiicnaanta ninkaaga iyo eedadaa iyo familka dhan.
May, faamiliga dhan dabeecadda laska wada leeyahay.
Maasha Allah, reer fiican waaye, wax kale ma dhihi kariyo.
Ha, may muhiimka waxa way ma taqaannaa,
Reer ka wanaagsan adduunka maanta ku nool maba is dhahaa reerkaas.
muhiimka farxadaada waay, inaa farxdaa muhiimka ah.
Haa wallahi aad aan u faraxsan ani, farxad maanta maba ii dhimin ninkaas hadduu nolosheeda ka baxay.
Haa, wallaahi bilaahi,
Qumaygaas oo i dili jiray habeenii maalin, casho, quraac, qado iga dhigi jiray dil leh, kaas Ilaahigii soo dhaafiyo, waa ku xamdiya.
salaad shukri inaad tukatid waay walaa.
Marka alxamdulilah, horta eeda iyo waaba abaayo iyo maanta intay aadeen?
Eedda banaanka ku maqantay, abaaya xataa maanta banaanka ku maqantay.
Abaayo waa maleynaa.
Maanta annaga dhanba waa wada baxnaba, eeddaa waa tanaa.
Maya eedo,
Maasha Allah, waa wada joogtiine.
Soo dhawow, soo dhawow.
Saatiin.
Xoolaha qali rabnaa, albari baan qali
alxamdulilah
Fiicantihiin?
rabnaa, waa faraxsannahay.
Haa, maxaa la gabadhi baa ninka lagu celiyey?
maxaa haysaa?
Waa ka soo dhammaatay. Soo fadhiiso.
Maasha Allah, ugu dambeyntii.
Laguma celinine, waa ka soo dhamaaday. Fadhiisadeeda macan.
Haye,
Way ka soo dhammaatay.
Maasha Allah
ninkii macaankaga ahaa sidee uga soo dhamaatay?
eeda macan, wallahi horta Ilaahay ii fududeeyey, kow dheh.
Haye, maanta waa faraxsan tahay, maasha Allah.
Marka haa, aniga jamaa markaa guriga isla aadnay, horta qeelo iyo cabaar wuu nagu soo dhaweeyey.
Ilaahay qalbigaaga u ogaa wallah.
Horta sasabaaduu bilaabay, maya inuu isasabtuu bilaabay.
Amuu ku dilay, amuu ku dilay. Haye.
Ani waa ku jeclahay, gurigaada iska jooga abo, jecel wuu soo dhamaadaan dheh.
Horta meel iska saartay.
Jecel hadduu faa'iido leeyahay, 6 sana igu dilaysay, 5 sano.
Sax, waa run.
Waa sax.
Soo maaha? Waxaa ku dhahay cunugeyga, cunuga xataa ma u soo qaadan cunugii asagaba inay isla cunugeyga suu u dhintay, ninkaasna inuu iga dhintaaba
Cunugayga xataa iga dishay.
Waa
Qor iyo qaad
rababa.
israaceen, waa
isaga waa isla qaatay.
Haa, bes waxaa ku dhahay marka abo macaano abaayo sama ninkaasoo mihi mayaan ku dhahay ani
israaceen.
Haye.
calaacal uma baahni aan ku dhahay ani.
Haye.
Warqadeyda bisaa u maad walaalo macaan, warqadeyda sii.
Sax waa.
Warqada keligaa iga soo doonan kartide aa idishidaan ku dhahay.
Wiilkan waa
Haa,
Markaa maalin hore waxaan dhahay reerka intaa soo barbarisay oo wanaag aa
walaalkay.
oo isxaan lagu sameeyey.
ku soo akrisay soome i kaa soo raacin aan ku dhahay anoo ka xun.
Haa. Haa,
Haddana waxaan ku dhahay sidii oo kale lay sameyn lahayd markaa ku imaado waa idil leedaan.
garba la'aan ugu moodano.
Wuu ku qali lahaa.
Ugu soo afjari lahaa walaa.
Haa, marka jamaa jooge wuxuu dhahay jamaa ku dhahay wax yar naga bax, anakaa wada hadleyno.
Haye.
Wuxuu dhahay warqadaada leema rabtid oo ah anba qaati bilaa kaa taagnaa kulaha.
Haye.
Jaanis uu raadinaa isaga.
Ani muu qaati bilaa ka taagnaa mise asagaa ani ka taagnaa?
Meeshaa rabi roob ma iigu daay.
Aha.
Anaaba qaati bilaa ka taagnaa ninkaas xumaantiisa bas.
Haye.
Adaa calaa kula xaal wuxuu igu dhahay haye waayo warqadaada kuu qorayaa.
Sax waaye.
Alla gabadhan quruxda badan uu leeyahay baqaatiya kaa taaganaya doqonka xunka.
Ma arkino.
Maya, wuxuu arkay inaan rabin inaan go'aan ka gaaray waa arka tookada.
Danaysta waaye.
Marka wuxuu is dhahay intii intii
Marka madaxuu cararka ceshanaya.
Ma og tahay dheriga ma aragtay?
lagu dirin ada dir. Ani mise hay dire mise aan dire, laba goolaba inaan ka soo dhamaado le muhiimadda ahayd.
Muhiimadaada intaas waay.
Dheriga karka waxaa ka keena waa kuleylka.
Haa,
Samirkaaga wuu dhammaaday. U samraysid.
Haa, wuu dhamaaday, wuu dhamaaday.
ninkaas si xunaa ugu samray. Haddii aan ogahay laba goolaba inaan kala tageyno, wallahi uma samreen. Mar horaa ninkaan iska furi lahaa.
Ha.
Haa.
Sax waaye.
Laakiin way igu dhacday, dhib malaha, qofka Ilaahay wuxuu u qoray ma seegaayo, ma ogido.
Haa, ma seegayo, ma seegayo.
Mise inta ka aad mise inta ka aad ani.
Haa, ii war eedo, maanta shaqo ma aadin miya adiga?
Haye. Maash. Had waa imaaday be.
Haa, waa ku arkaa.
Hadda imaaday.
Haa, maasha Allah. Marka
Ana gurigaas galaa.
haa,
Haye, haye.
Iska sii sheekaystaa adiga.
ka sii naso eedo. Haa, eedo macaan, gabar fiicanaa tahay.
Waa mahadsantahay.
Ninna ma weyneysid. Gabar saan u qurux badan laba beri ay nin ku helaysaa. 3da bilood oo cudada bas sugo. Ninka hadda kadib aa guursanaysidna may gabar yaraa tahay, waa guursanaysaa, ilmaha u baahan tahay, ma fahantay?
Maya eeda, ana hadda nin niyada maba u hayaba.
Waa ogeed daraad markay cunug kaasoo dilmin sidaa u baruurinaysay. Marka gabar yaraa tahay, nin ma weyneysid. Ninka hadda kadib ku guursanaya, maadaama ciddaada ay Soomaaliya jiraan, annagaa ciddaada eh, annaga nala kaasho, nala tasho, saaxiibadaa tusi ninkaa guursanaysid, isla tashta, ma fahantay eedo?
Haa eedo.
Waxna makaa halaabayan, gurigiinaa joogtaa.
Haa, waa run.
Marka eedo, dadkaagiyaa la joogta, ha isxumeynin, qalbiga ha iska xumeynin.
Maya eeda, ani goorta kuma is xumeynaye, laakiin insha Allah waa shaqeynayaa, guri kale ayaa raadsanayaa, waa u guurayaa.
Guriga waa gurigaagi. May, ma guureyso eedo macaan.
Marka
Gabadheeni hataa anigaaba ku jeclaadayba.
maya
Wiilkayga xunkaa doqonkaa meelahaas jooga hadduu nin fiican yahay waa ku siin lahaa, laakiin waa fulay, dadka kaama celinayo.
maya eedo, mahad ani nin maba u baahnaba.
Marka may eedo macaan, gabar yaraa tahay, nolosha ha ka rajo dhigin.
Maya, nolosha ma ka rajo dhigin, laakiin nolosha guurka ka rajo dhigay.
May, waxaan waa wax waa laba beri, waa laba beri, waa soo kabsanaysaa eedo.
Nin dhan waxaa maya, nimanka isku mid maaha. Nimanka waxaa ku dhex jiro wiilkan Leylo qabo camalaa ku dhex jiro.
Haa, maasha Allah, wiil fiican waay.
Haa, niman wanaagsanaa ku dhex jiro. Marka
Naagtiisii uusan haysanin.
asaga
Maalin walba way sii socotaa, inay nasato ilmo raadisa ma rabto.
laakiin hooyo qof fiican waaye, saasay tahay.
Haa, waa fiican tahay.
Ilmaha hadduu Ilaahay kuu diido maahan adi xumaan ma qabtid moogte. Ilaahay maalintuu damcuu ku siinayaa.
Si fiican.
Laakiin ayada qof wanaagsan waa qof maanta lagu dooran karo ma jirto.
Haa, waa qof wanaagsan. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anna waan kula jiraayaay.
Saaxiibtinimay ku fiican tahay.
Marka insha Allah ayadana tii dadaasha Allah ka dhiga eedo.
Aamiin eedo macaan.
Haa, marka eedo, wax dhibaataa male, gurigana waa gurigaagii, annaga faamilkaagaana, ma fahantay?
Haa eedo, waa run.
Dee waa u jeedaa wiilkan fiican oo gabadhan saaxiibadaa qabana wuu noo joogaa.
Haa, qof fiican waa, maasha Allah.
Haa, qof aada u fiican waaye.
Zaaid uu garab ii siiyey.
Haa, maasha Allah, saas wuu jecel yahay inuu gabdhaha garab siiyo, ma fahantay?
Haa, maasha Allah, wiil fiican waa. Haa, maasha Allah waa.
Haa, waa wiil fiican, soo ma arkin? Haa, marka waa wiil fiican, adna gabar fiicanaa tahay.
Haa,
Haa, marka insha Allah waa isku fiican tihiin eedo. Marka gurigana gurigaagii waaye.
yaa isku fiican.
Maya, wiilkana waa wiil fiican. Waxaan ka wada wiilkan gabadhan saaxiibada qaba waa wiil fiican. Adna waxaa tahay gabar fiican.
Haa, waa run.
Waxaa ku fiicnaan lahayd gabar adigoo kale oo fahmaysa. Hadda fiiri, nin aan ku fahmayn oo waxba aan kuu tarin aa ku guursaday.
Eedo, Leylaba way fahmaysaa.
Iska daa waxaase eedo. Gabadhan waa gabar fiican, waa ognahay waa gabar fiican. Wuxuu rabaa gabar fahanta adiga camal oo ilmo u dhasho, guriga joogto oo ka walwasho. Ninkaas isagoon waxba ku siinayn asas uga dawaday weelasha iyo cuntada iyo nolosha, ma fahantay? Marka gabar adigoo kale uu baahan yahay eedo. Soo dhawow hadda, guriga gurigaagii waaye.
Waa dhawaheed macaan.
Haa eedo macaan, insha Allah adna wiil gabar fiicanaa tahay, isna waa wiil fiican, waxba nagama halaabayn eedo, ma fahantay? Malab malab ku dar, cudadaada Ilaahay ha kuu dhameeyo dhaqso eedo.
Aamiin, aamiin.
Haa, soo dhawow eedo macaan, gurigaa sii galayaayo.
Haye.
Haye eedo. Wax qabo.
Haye habibti, maxaa jikada ugu jirtaa?
Sheeka babe.
Waa ilisha jikada inaa ku jirtid.
Waa iska fiirfiirinaya.
Maxaa dhacay jikada ku geliyey saacadda?
Waxba maya, waa iska fiirfiirinaya le.
Jikada iska fiiriye.
Haa, xoogaa.
Waxaan waa fiirfiirinaya.
May, wax baa karin rabta, waxbaa iga qarinaysaa inaa wax karisaa rabta, soo ma?
May, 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 may. Waa karsan.
Adoo daalan oo dhakhtar ka imaata isbitaalka aragta ku jirtid baa haddana waxaa rabtaa shaqada iyo jikada iyo inaa geshid.
Jikada lagama maarmaan waayo, soo maaha?
Ha, iga waran bal, waa gabadhiina way imaatay.
Haa, wallahi maanta waa faraxsanahay.
Gabadhii ninkiina waa iska soo furtay. Ninkaa nin ma ahayne.
Meel baa ka saartay.
Maalinta hore tuu igu dhigay. Ilaah baa ogaa xaalkeeda.
Meelaa ka soo saartay. Ina garab leedahay wuu arkay.
Deni gabadhii soo ma dhaheyso, waxaan dhahay waan baxayaa oo labadiina hadla.
Haya.
Markaas waxay tiri may ma baxays. Ila ninka bay ka cabsoonaysaa inuu dilo, ka cabsoonaya inuu meel cidla hadduu ku helo waa dilaa, toos uu dilaa hadduu meel cidla ku helo.
Shan sano kaamil uu dilaa. Haa, marka wuu soo afjarayaaba totally.
Haa, anaa marka dambe waan la fadhiistay, maxaa waan fadhinaa meel uma socdo.
Sax.
Markaas waxay tiri ninkaan hadduu rabo dilaa, waa dilaa bay leedahay.
Nin ma ogta, nin nin buu ka baqaa, ma ogta?
Hayaan dhaha ku dila oo kaa ku taabto.
Haa.
Marka ninkan marka dambe de isagaaba iska furo.
Ninkaa dumarku ka adagyahay, faataale waa kaas.
Ma marka hore wuxuu dhahay naagteed ma furaya, kadibna wuu furay.
Haa, iyadoo wuxuu isdhahayay sidii maalinkii oo kale dhex jeclaa oo soo jiido.
Haa, problem ma laha ku dheh. Adigana kuleel kuleel kuma fiicnay.
May, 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 waa nasan rabaa, waa daalana.
Jikada jikada naag baan u dhiibnay, naagtaa jikada ka shaqeynayso.
Haa.
Problem iska daa, gabadhanna reerkoodii iyo waxooda ha loo raadiyo, maadaama la furay waxay meesha ka qabanayso ma jirto mugta.
Maya, maya. Horta maya, iska dhaaf, ha nala joogtee.
Hadda gabadha waddankoodii magaaladii
Waa iska shaqaysanaysaa, iska dhaaf, iska joogtaa.
de waddankii ha loo diray gabadhi, reerkooda ha loo diro.
Ma Soomaaliya shaqa saasa ma taalo. Haddana long term ay ka maqan tahay.
May shaq maxay ku faleen gabadha gabar yar waa mayna dhalin weli, gabar yar waa shaqaysan karta, Soomaaliya shaqa bay taallaa.
Ma dee hooyo iyo waxaasaa ka dambeeya, ma ogtahay?
Ya?
Inay future kala sii samayso oo ay sii heegsataa fiican.
Meeshan future meesha ma yaalle, anagaa future weyne, meeshan future ma yaalle. Laakiin waxaa u fiican meel waalidkii, dadkii, reerkii, wixii dhan ay joogaan u fiican.
Maya, horta ha soo kabato. Horta haa, way u fiican.
Meesha cidna uma joogto gabadhu.
Way u fiican tahay, laakiin xoogaa ha soo kabsato.
Ya?
Ha soo kabsato xoogaa. Ha soo noqoto.
Hadda ma waxaa leedahay ha joogto.
Ha, adiga xoogaa ha nala joogto, ha soo kabsato. Qof haddeertaa xanuunsan oo dil iyo dilan iyo wax ka soo baxay.
Haa, dhibaato dhibaato badan loo geysta.
Ha safarka lama geli karo.
Aniga aniga waa la yaabo, aniga dumarka mararka qaar waa la yaabo moogta.
Haa.
Nin dilaya, tumaya, qaraacaya bay la seexanaysaa.
Hadda maya.
Taasaan fahmi waani.
Noloshaasaas iska noqotay.
Waa feera boxin u dheelaa, habeenkiina waa la seexanaya.
Miskiin waa.
Marka
Jacaylku waa indho la'aan, ma ogtahay?
maxaa indhalaan ka dhigay jacaylku?
Jacaylku waa indho la'aan.
Waxaas yaa lagu sheegin, waxaas yaa lagu sheegin. Jacayl waa indhalaan waa laami jiro. Jacaylka indhuhu qabaa, indho toosh, weli indhihiisu waa toosh.
May, hadda waa arkatay go'aan ka qaadatay.
Laakiin ayadaa gabar adag eh, naag fiican ayada ah, saa nin xun ah, balaaya qabad somaada garan.
Ha, baari baari waay. Haa, baari waay iyada.
Haa, marka dhib ma laha kuwa dheh, guri gurigeeda waay.
Maya, alxamdulilah, horta ilaahaygi dhaafiyey.
Haa, may guri gurigeeda waay, ma fahamtid?
Waxa weeye alxamdulilah. Haa, sax.
Meesha doonta ha ka degto. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa gabadhan reerkeeda u raadiya. Khasab ayada hataa nambarkeeda oo reerkooda waa haystaa, soo isla hadleen miya?
May, reerkeeda may way waa way isla hadleenba. Haa.
Problem ma jirto.
Haa, problem ma jiro.
Adigana meeshan ka soo baxa, jikada ka soo baxa,
Haye.
qolkaa iska gal, wixii u baahan tahay cuntadii wixii bartaa lagugu keena, ma fahamtid?
Haye. May, dhib malaha, waa iska nasanaa.
Iska naso.
Haa, diyaar waay.
Maanta dhanaad shaqo ku jirtay mogta, soo ma?
Haa, may, dhib malaha, dhib malaha, caadi waay.
Ha ka cabal naso. Anaa maanta kuu shaqeyna, anaa diyaar ku inaan kuu shaqeeyo.
May, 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 adi xataa nasbaxa, annagaa noo joogtay.
Maya, anaa jikada maanta kuu galaayo. Naagta hataa waxaan dhahay dharka dhar ay maanta dhaqaysaa, ma fahamtid?
Hayada ha gashee, ma iska dhiseen.
Anaa jikada ku waan diyaariyay, hataa baasta inaan diyaariyo ma jeedid.
Bastada waa arka furfurka.
Haa, baasta anaa diyaariyey. Waxaa ii dhiman keliya baalkii maxaa maraq inaan kala tuura. Soo hadda kale maad ii barin.
Gacantaada ma aragtay?
Bas. Gacanteeda soo maratid, gacanteeda baan rabaa maanta cuntada inaan kugu siiyo.
Gacantaada macaan. Diyaar waaye, waa ku faraxsanahay.
Haye, haye, kacsii fadhiiso.
Haye, qolka iska sii aada. Haye.
Kulle baastada waa baastada jeclaade, waxaan u kariyay baastada jeclaad waa mogti.
Ha, furfur waa.
Maraqina maraq aan saarno. Eedda, eedda, maxaa kugu dhacay?
Waa yaab. Eedo.
Maxaa la fikiraysaa? Keligaa fikiraysa maanta?
Waxaa la fikirayaa gabadhan yar ee ninka uu soo dili jiray, ma xasuustaa?
Eh. Ma Sacdiya?
Oo gabadha Sacdiyo, haa.
Haa, gabadha Sacdiya waa gabar fiican, waa maasha Allah.
Gabar gabar la heli kara maahan. Waa aragti soo maahan?
Aha, haa, gabar fiican waa maasha Allah.
Lama heli karo. Siday maanta markay timid ilaa hadeertaan guryihii derbiyadii wixii naagta guriga leed wax laga waayay iyada sameynaysaa ka war. Gabadhan waa gabar fiican.
Maxaa ka wadaa naagta guriga lahayd waxa laga waayay? Maxaa laga waayay eedda?
Demidaan aad qabtid.
Maxaa dhacaya marka?
Naagta waxaa la rabaa inay gurigeeda joogto, maasha Allah, hagaajiso.
Guriga eedda macaane dhegeys,
Hadda gabadhan fiiri gurigana ayad ma alla, gabadhan waa dahab, lamaba heli karo, malab waay, malabey malabaa u baxsanaatan ani.
eedda macaane dhegeys.
Heedo.
Gabadhan waa gabar shaqayso, way shaqaysaa, isbitaal ay ku jirtaa, dad bay daweysaa, dad bay daweysaa, waa qoftii ayada daweysay, ma fahamtid?
Sax. Wuu daqran yahay kan, wuu sixran yahay. Sax.
Dad bay daweysaa, dad bay badbaadisaa, waxaas dhan ay qabataa, ma fahamtid?
Waa iyada ma isdaaweyso. Sax, sax.
Ajirkaas dhan ay ku jirtaa.
Haa, haa. Taas way fiican tahay kow dheh.
Markay imaatana way ayadoo daalan bay imaanaysaa, waa inay iska nasto qofta.
Waa rune eedo, gabadhan sidee kula tahay?
Gabadhan waa gabar fiican tahay, say kula tahay taa
Soo maahan? Gabadhan waa gabar fiican.
hadday tahayna. Eedda, ani waxaan ku dhahayay maanta, waxaan ku dhahayay magaceedi Leyla, waxaan ku dhahayay Leyla, gabadhan Reerkooda maadaama lasoo furay, waa foolxuma gabadha inay reero kale la joogtee, reerkooda u raadiya.
Yacni siday u adeegayso. Maya, maya, maya.
Oo dalkii ha aado.
Reerkoodii ma aadeyso, ma aadeyso, dalka ma aadeyso. Eedo.
Maxaa dhacay?
Ma aadeyso.
Eedama gabadha meeshan dadkooda aan joogin, cidna meesha u joogin, maarata guriga inay nala joogto.
Annagaa cid u ah, annagaa wax walba u ah, annagay nala cunaysaa, annagay nala cabaysaa. Hadda waa kaasaa gurigaan.
Eedda, waxaas ma fiicno, waxaa iska daaya.
Dhegeyso. Eedo. Eedda dhegeyso, eedda dhegeyso. Gabadha haddana ku keento waa lagugu diray miya?
Maya, maya, liguma dirani. Ani waxaan ka hadlayaa gabadhii, gabari haddii lasoo furo, reerkiina ma ogo in la gabadhii la furay. Gabadhii reerka waxay haystaan inay gabadhii la qabo.
Gabadhan inaan Inaan kugu daraaba rabaay.
Haddii la fiiriyo. Eed macaan, isdeji, caga dhigaan ku dhahay, igu dara maxay tahay? Aniga gabar baan qabaa, gabadhaa sheegaysa maxay tahay?
Fiiri. Oo Dhegeyso.
Maya eed. Isdeji.
Waxaas waa kaftanay, dhegeyso eed, waan kula kaftamaye. Gabadhan dalkii waad ogtahay dhibaatada ka jirto.
Maxaa dhibaato ka jirto? 100 baa ku noole.
Rafaad badan 100 baa ku nool, laakiin gabadha waa gabar yar oo iska miskiina, waxay rabtaa inay meelahan ka shaqaysato, shaqay raadinaysaa. Marka gabadha ceeb.
Eedda, shaqadan taalla meeshan oo xaggana oolin.
Hoos u hadal bal iyo kuma qalin, bismillah.
Shaqada taalla inta oo xaggana oolin maxay tahay?
Bismillah. Awalka hore maxaa meesha ka keenay? Ninka muusan keensanin, ninka meeshaan uu ka helay. Waa ceeb inaan dhahna gabadha inaa waa ku celinaynaa.
Ma ka helin. Ma ka helin. Eedo, ninka amuu keensaday?
May, ma keenin, ayadaa timid ninka meelahan uu ka helay.
Oo see ku timid marka? Eedo, ma iska imaanaya meesha? Wadanku wadan la iska imaada maya magta.
Wadanka waa wadan la imaado, ummadaasoo dhanaa soo gashay, anigaba anigoo yaraan soo galay, ma fahantay? Gabadhan iska daa, gurigeeda iska joogto.
Hayo.
Shaqay raadsanaysaa.
May, diyaar waay, shaqo u raadiya.
Gabadha waa gabar fiican.
Ha ka shaqayso meesha.
Waa kaas, anagana wayna caawinaysaa.
Ha.
Adigana way ku caawin doontaa.
Oo maxay iga caawinayaan?
Gabadhaadana way caawin doontaa.
Oo maxay naga caawinaysaa anaga?
Hadday cuntada noo kariso, soo ma cunaysid?
May, diyaar waa, cuntada anaaba kariya hadda maanta anaa kariyey.
Wallaahi wiil fiican baa tahay ido. Aniga waa maqnaa, waa taa ogeed, hadeertaana imid, ma fahantay?
Waa problem malaha taas.
Bal cuntada maanta karisay.
Eedo, dhib ma laha. Aniga ma ogtahay.
Gabadha waa gabar fiican horta.
Ha.
Lama heli karo, waa dahab.
Dhib ma laha.
Adna wiil fiicanaad tahay.
Ya.
Adna waa fiican tahay, gabadhana way fiican tahay, annaga dhanna waa fiican.
Eedo, ani waxaa sheegaysa ilaa hadda ma fahmine. Eedo macaan, inaa adi laftirkaada oo isku dhexay ada Nasiinada la sheegay adaa u baahan.
Maya eedo, maya.
Kacbal eedo.
Waa tii inasin lahayd, waa tii fadhiisin lahayd.
Haye, bal kacba soo naso.
Waa tii saa lugaha iskugu kay saari lahayd.
Bal haye.
Maadaama gabadhaada aa qabtidna ay shaqayso, adna aa shaqaysid, gabadhii haniyo kula dhalatayna waa saas saas bay u wareegtaa saas.
Waa watanaa gabadhii. Gabadhi waa tanaa.
Haa. Waa hadeertaan bay wareeg ka timid.
Haye, soo fadhiiso.
Haa, dahabey, malabey, soo fadhiiso malabey.
Malabey kula malabke.
Haye eedo macaan.
Eedo.
Haa eedo.
Sacdii waaba kaa bedelayaa. Fiicanaa lagu dhahaa, malabaa lagu dhahaa, gabadheeni wanaagsaneed baa tahay, ma fahamtay?
Mahadsanid.
Haa eedo macaan, soo dhawow kow dheh.
Waa dhib.
Marka insha Allah.
Eedda, adiga gabadha maada baranin si fiican, maad u baranayn, goormaad dhaxgela ogida adi?
Gabadhan soo tii.
Labo dhowrkoo beri aa taqaanaa.
May, may, may.
Dhowrkoo beri.
Qof aad beri ku baran weyda, bil kuma baranaysa.
Waxaas waa idaacadda, waxaas waxba kama jiraan.
Idaacad lama dhehe gabadha.
Kule ani waxaan ku hayaa, qofka 2 beri iyo 3 beri laguma barto. Qofta waqti waa la siiya, marka isbartiin, isdhexgashiin oo isfahantiin, markaasa qofka wax laga sheegaa.
Dhegeyso, gabadhan aniga waan fahmay.
Laakiin waxaa la dhahay qofaa hal beri ku baran weyso, bil kuma baratid.
Haa.
Ah, dhib ma laha.
Insha Allah eedo.
Ay faham, waxaan faham.
Haye, Waa idiin soo laabanaya.
Haye.
Bal sii sheekaysto, isfahmi.
Haye eedo macaan.
Ii waran, see tahay?
Waa fiican.
Fiicanta?
Haa.
Adiga haddii lagu horta reerkiina ma ogyihin in lagu soo furay?
May.
Reerkiina maxaad ugu sheegayda in lagu furo? Xaaladda aa ku jirtid inaa u sheegta eed radiin reerkiina.
May, waa u sheega aabbo.
Waa u sheegay?
Haa.
Haddana waddankan waxaa maqlay ninka adaa imaatay.
Haa.
Intaa iska baratay ninki?
Haa.
Ah. Hadda ani talaan ku siinaya. Maadaama lagu furay, reerkiinana inta degneen oo reer kale hadda korsaara ku tahay, horta ma qurux badno inaad reer korsaar ku tahay, ma fahanti? Waddankana shaqadiisa waa weji baa la isku siiyaa, qofkan yuu yahay baa la isku siiyaa, yaa tahay, ma fahanti? Waddankii reerkiinii, aabihii, aabbaha, hooyada meela joogaan, walaalaha meela joogaan aad ka arkaysid baad fiican, ciddaada meelaa ka arkaysid baa fiican, mar walba meeshaasa la degaa, ma fahanti?
Haa.
Eedadeena dee waaba ka heshay, ma aqaan waxay kaaga heshay, laakiin inkastaa gabar fiicantaan ogahay aniga qof fiican inaad tahay, dee qofka fiicanna iyo qofkii xunna lama kala garan karo, ma fahanti?
Haa.
Ilaa oo maaragtay mise qofkii oo la guursado, mise qofkii si fiican dadkii u dhex galo oo la fahmo qofku wuxuu yahay, intaa keli waayo. Marka aniga waxaan kula talinayaa inaad reerkiini iska aadid. Wax kuu dhaamo ma laha reerkiini, reerkiini wax kuu dhaamo maanta ma laha, sababtoo hadda kaama warhaya inay 5 sano iyo ka badan ba lagu dilaayo, war kama hayaan, soo maha?
Maya, waxaas inaa u sheega ma bari.
Ama buu sheegi kartid ba, sababtoo ah waa foolxumo haddaa u sheegtid.
Haa, way iga naxayaan.
Haa, laakiin waxaa fiican mar walba waxa laakiin inkasta Soomaali dhahda wixii ku qarsado. Wixii aad qarsatid way ku qarsadaan.
Waxa qarstay way qarsadaan.
Ma fiicno, waxba lama qarsado. Haddii kale adaa jug noqonayso, ku qarsanaa wixii dhan baa. Hadhowdiina calaacal baa bilaabay, shallaytaa bilaabay, ma fahamtay? Haddana maadaama ay tiri eedo shaqa iyo meelahana loogu raadinaya gabadha, iska shaqayso, shaqa haddaa hesho shaqayso, haddii kalena maaragtaa reerkin iskaga laabo.
Haye, waa dee.
Taasaa kuu fiican.
Maya, aabbaa wacaayaaba, waa iska laabanaya.
Waa iska laabanay.
Dee ani meeshaan waxaa ka haya ma jiro hadda.
Haa, shaqay ma rabtid? Shaqa haddii lagu soo helo maanta ma rabtid?
May, shaqa ani hadda maanta dhihi kara waxaas aqaanaa ka shaqeyn kara ma jirto.
Maya, meeshan shaqa waa meeshan shaqada way badan tahay, hal shaqa ma ahee. Shaqooyinku way badan yihiin oo waxaa la gadaa dukaamaa la gadaa oo waxaa la gadaa dhar baa la gadaa oo waxaa la gadaa waxaas oo dhan la gadaa. Waxaasna uma baahno inaad wax soo barato, inaad wax soo fahantay, ma fahantay? Wax problem ma xafiis fadhiiso laguma laha, computer hoos fadhiiso laguma laha, intaas ma taqaanid magta Ma lagu laha.
Haa.
Laakiin meeshan ayadaa weyn waa shaqo, waa ka shaqaysan kartaa haddaad diyaarta, naag adag tahay, waa ku oga naag adag baaba tahaybe oo shaqa haddaad diyaarta. Haddii kalena soo maaha reerkiini wax walba anagaa kaa bixinayno. Meesha oo lacagta ku tegi lahayd, diyaaradda ku raaci lahayd, wixii dhan anagaa kaa bixinayno, saas ku tag.
Haye.
Ma reerkiin iska reerkiina ku dhaama malaha.
Maya, aad baa lacag waa haystaa, dahabyaasheeda gadgadanaya.
Dahabkaada dahab baa haystaa miya?
Mm.
Ah. Ma dhib ma laha, diyaar waa.
Kuwaasaa gadgadanaya, isdhahay dukaanka fura, laakiin hooyo agtooda dukaanka furnayo.
Hooyo agtooda dukaanka furay, saasaa ku dhantay. Gabar yar baa tahay, gabar fiicanna waa tahay.
Mm.
Ilaahay amarkiisa nin xun baa guri u gashay, ma fahanti? Laakiin dhib ma laha, waa Khayre, waa la Khayre, mid fiican inay heshaa laga yaabaa.
Haa.
Soo ma garan?
Haa.
Wax fiican inuu Ilaahay kugu bedelo.
Haa.
Haye, anigana waxaan sii aadaa shaqadeeda aadaa, because sababtoo anigana isbitaalkan ku jira.
Hay. Haa.
Qaybna gabadha anaa gashay, qaybna anaa galay.
Waa run.
Soo ma garan? Waa shifti shifti. Marka aniga hadda isbitaalkan aadaa. Haye.
Hay.
Haye, khayr, si iska sii joog laakiin insha Allah.